Ku salaamay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan Xarardheere, kadib markii magaaladan ay u muuqato inay noqonayso mid ay go'doominayaan argagixisada Al-Shabaab. Fashilka ku yimid howlgalkii dib u xoreynta dalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka waday guud ahaan gobollada dalka iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan warbixintan rabaa inaan kugula wadaago. Ee soo dhawow fadlan daawade, muuqaalka aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, share garey si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Sida muuqata, waxaa fashilmaya howlgalkii dib u xoreynta dalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor. Howlgalkaas oo lagu qabtay deegaano badan oo dalka ah, gaar ahaan deegaano u badan dhanka gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, sida muuqata, howlgalkaasi qarashka iyo dhiigga badan uu ku daatay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, waxa uu hadda kusoo gabagaboobayaa fashil iyo weliba ceeb weyn oo dhabarka ay saaranayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda cabsi xooggan ayaa ka jirta magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa lagu soo waramayaa in magaaladan ciidankii ku sugnaa ay qarka u saaran yihiin inay magaalada faaruujiyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen haddii aanay deg deg loo buuxin goobihii ay soo baneeyeen ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka ee qaar ka mida magaalooyinka koonfurta gobolka Mudug dhaca, in ay qasab ku noqon doonto in Xarardheere laga baxo, sababta oo ah Xarardheere dhan walba ayay go'doon kasoo gelaysaa oo argagixisadii ayaa soo qabsaday dhammaan deegaanadii ay horey uga soo baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale, shacabka ku dhaqan Xarardheere oo si weyn ula falgalay ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka cabsanaya in haddii ciidanku ay baxaan dhibaato xooggan inay soo gaarto dadkaasi shacabka ah oo ay soo gaarsiiyaan argagixisada. Sidaasi darteed waxaa la leeyahay maanta Xarardheere dadka ku dhaqan hal lug ayay ku taagan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada dadaallo xoogan oo isku tashi ah iyo weliba sidoo kale in lagu laabto dhammaan deegaanadii horey ay uga soo baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqata, madaxweyne Qoorqoor ayaa ku qancinaya ciidamada iyo saraakiishooda in tabashadooda la xaliyo lana xalin doono, islamar ahaantana muhiim ay tahay in argagixisada aan dhabarka la aadin, dhiiggii dadkii dhalinyarada ahaa ee u dhintay xoreynta deegaanadaasina aan laga dhigin mid waxba kama jiraan ah ama dayacmay. Qoorqoor, inkasta oo ay adag tahay in ay war ka maqlaan saraakiisha xoogga dalka oo ciidamada xoogga dalka taliskooda un ay kasoo amar qaataan, haddana maadaama uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta dadka uu matalo amaba dadka uu madaxweynaha u yahay. Sababtu waxa ay tahay, waxa uu doonayaa in shacabka ku nool Galmudug ay noqdaan kuwa nabad ku noolaada, islamarkaana argagixisadu aanay dhibaato gaarsiin. Maadaama howlgalka wakhti badan iyo qarashaad badanna uu ku baxay, waxa uu doonayaa mar kale ciidamada in furimaha lagu celiyo. In hadda lagu laabto deegaanada ay soo faarujiyeen ciidamada dowladda federaalka haddana waxay u baahan tahay wakhti kale, qarash kale iyo weliba in dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigooda la daadiyo si ay ugu dagaalamaan dib u xoreynta deegaanadaas. Dhammaan waxaan oo dhan waxay ka turjumayaan habacsanaanta dhanka dowladda federaalka ka timid, haba ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale hoggaan xumada taliska ciidanka xoogga dalka oo dhallinyaradeenna ku dayacaya furimaha hore ee dagaalka meel walbo ay dalka ka joogaan. Taliska ciidanka xoogga dalka ilaa hadda ma qaadanaya dhaliisha loo soo jeedinayo, sidoo kalena ma daboolayo baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan ciidanka dowladda federaalka. Dhammaan dhalinyarada soo faaruujisay furimaha dagaalka waxa ay waayeen, sida la sheegay, saadkii ciidanku uu qaadan lahaa, sida raashiinka fudud iyo weliba sidoo kale dawooyinka. Waxaa kale oo ay waayeen in bedel lagu sameeyo ciidamada, maadaama howlgallada ay galeen uu ahaa kuwo aada u culus, ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin weli furmaha hore ee dagaalka. Sida caadiga ah, ciidamada marka ay howlgallo fuliyaan waa la bedelaa oo isbedelo ayaa lagu sameeyaa dhanka furmaha hore ee dagaalka, laakiin askariga qabta deegaan kuma sii nagaado deegaankaasi. Sida muuqatase, taliskeenna xoogga dalka waa uu ku fiirsaday ciidanka inay ku sugnaadaan halkooda, iyada oo aan wax nasasho ah xitaa la siinin ciidamadii soo dagaalamay ee deegaano badan cagta soo mariyey. Argixisada Al-Shabaab dhankooda waxaa lasoo warinayaa inay ka faa'iidaysanayaan fursadaha waaweyn oo isku dayayaan inay isku ballaariyaan dhammaan deegaanada laga soo baxay iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee ku dhow. Al-Shabaab haddii aysan arag cid la dagaalanta, iyaga ayaa dagaalo soo qaadi doonaa oo waxay soo weerari doonaan deegaanada nabdoon. Inkastoo uu soconayay xalay ilaa iyo saakay kulamo kala duwan oo madaxda sare ee dowladda federaalka iyo saraakiisha xoogga dalka ah, haddana weli wax natiijo ah lama hayo oo dadka reer Mudug, gaar ahaan deegaanadii laga soo baxay, waxay sugayaan go'aanka kama dambaysta ah ee ka yimaada dhanka Dowladda federaalka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan isaga uu bilaabay, dadkii shacabka ahaana uu dagaal geliyey, haddana dagaalka uu u muuqdo shacabka in looga baxayo oo meel cidlo ah looga soo tegayo, waxaa madaxweynaha waajib uu ka saaran yahay ilaalinta danta dalka iyo dadka iyo weliba amniga guud ee dalka, iyada oo laga sugayo, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, in saacadaha soo aadan uu sameeyo isbedello waaweyn oo deg deg ah iyo in dib loogu laabto dhammaan deegaanadii laga soo baxay. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay ciidamada isaga soo baxaya furimaha hore ee dagaalka? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid.